Madaxweyne Muuse Biixi mucaarad kuma yihi. Shalayna waan dhisay, waxba ma hagran. Maantana waan taageeraya, waa la shaqaynaya. Saaxiib baanu nahay, duruufo badan baanu soo wada marray. Madaxweynenimada xilka uu qaranka u hayana ka qordinaya riixaya ma yihi. Muddaxilaad labaadna xaq buu leeyahy inuu tartamo, laakiin anigu waxaan doonayaa waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inaan isu sharaxo shirweynaha xisbiga Kulmiye markuu yimaado baan doonaya. Waan ogay madaxweynuhu inuu jagadaa hayo, laakiin muddaxileedkii madaxweynuhu waa dhammaaday. Kulmiye waxaan anigu aaminsanahay qoori fagaaray ka war sheekootaa in la kala saaro hoggaanka talada dalka iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaan aaminsanahay, oo aanu madaxweyne Muuse Bixi labadaa xil isku hayn. Waxaan sidaa u leeyahay, waa xeer Kulmiye leeyahay. Maaha ugube, waa curad. Shalay buu Muuse, madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi, ahaa guddoomiyaha xisbiga, Axmed Siilaanyana ahaa madaxweynaha qaranka. Dee Kulmiye xal buu maalintaaba sidaa moodi, wax iska yimi ma ahayn. Kulmiyaa isku afkartay, haldoorkii Kulmiye oo Axmed Siilaanyo u horeeya isku afkartay. Xoogna laguma kala qaadin, xeeladna laguma kala qaadin, xikmad iyo xilkasnimay ku timi. Xeerar ummaduhu waxay leeyihin xeerar qoran iyo kuwaan qorayn. Maraykanku dastuur buu leeyahay qoran, dalkanaynu joogna Ingiriisku.